Daaya, waana idin salaamayaa. Isi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Naagta dhahayso Daarood ee baanahay oo sidan sidan, war ma ninkaasi hadduu nin Daarood Ismaaciil yahay, Daarood waa qabsan lahaayeen oo wuu qabsoomi lahaa. Laakiin nin gabaruu furay maalin walba, waxaan ku idhi fiyuuska saa ugu, yacni dabka saa ugu dhejinayo. War wax iskula hara, wax iskula haro, shame on you.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa, inkastoo Malyuun ay soo laabto, Malyuun baan siinaya.
Suldaanow, inaa naagta soo celisid hadday macquul tahay, aboowe. Naagta Qaadaysay hadda oo deganaysay.
Naagtee? Mata ugu qoray Xiriirland?
Aa, soo celi Siland. Ku socda dheh, kusii socda dheh.
Okay, gabadha Xariir Geero ugu qortaa soo noqota. Shuushu, waxaan siinayaa Shuushu, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa in salaama dhammaan. Malyuun, waa ku salaama in adeer adigana.
Waa ka qaada.
Horta waa idiin jeedaa Soomaaliya. Horta waxaad u jeediin oo indhihiina arkaan oo dhegihiina ilaa maalintaa dadkan barateen aad arkayseen, aad iska jeceshihiin maalin walba in la walwalaaqo. Waxaan idin leeyahay horta aniga anoo si toos ula hadlaaya naagaha halkaas soo koraayo, sabiil naageed waa isku mid, sister. Sabiil naageed waa isku mid. Malyuun igaarkaas intuu kobaha u siday naaga aan loo sidinaa warramuu haayo. Runta haddii laga hadlo, annagoo u jeedno oo tolkiisa ku kor caayaya Malyuun, annagoo u jeedno oo biyaha kor wada, annagoo u jeedno oo wax kasta samaynaya, annagoo u jeedno oo isbitaal ka taagnaay, annagoo u jeedno dhahayo walaalsheeyaa dhimatay, mana awoodo inaan geerideeda ka qayb galo, xaaskii iigu soo duceeya. Mukhtaar ma shaloo waalnaay mase maantoo waalnaay? Taasaa la isweydiinaa. Maxaa shala kugu kalifaayey markaad biyaha daldalaysay? Maxaa kugu kalifayay fiidiyoyaasha yaallo oo dhahaysay dadkay ka soo jeedsato hala guursadaan dhihi lahaay? Maxaa kugu raacay, Mukhtaaroow? Kolley waxaa ku socoto nin raga kuma kaco, ma fahmaysaa? Haddaad nin raga tahayne, qofaad shalay iska dhaaf, qofaad guursatay ood gogasheediiyo gurigeeda gashaye, qofaad maalin dariiq la marta xataa lama aflagaadeeyo. Ninka ragga ah oo damiirta leh oo raganimada aan ku naqaano wuu ka dhiidhiyaa gabdhaha. Aniga wiilka ila dhashee Abgaal intoo maanta gabar soo xumeeyo, intaa meel u soo koro sabiilaha ha loo soo wada guro ma dhahaay. No, kuma raacayo aniga walaalkay dulmiga. Taasaan ugu gudbayaa. Tan labaadne, cunuga saqiirkaa biyana kaama rabyo, baadna kaama rabyo. Dal horumaray oo ku dhashtay walaashayaana weliba dadnimo iyo wanaag iyo kalgacal raadinaysa maahane, dadka barkiis inaad noocaas kula dhaqantaa fiicnaa laheyd. Xaquuqda ilmahaad ku xadgudubtay, ma fahmaysaa? Anaga waxaan isla deganaa Scandinavianka, isla deganaa. Scandinaviankana hal sharciyaa ka dhexeeya, waa la wada ogyahay, ma fahmaysaa? Waxaadna ku gudubtay xaquuqda ilmahaad ku xadgudubtay. Maalin walba inaad cunug saqiir ah ee adigu shalay kor iyo bare aad u sitay isbitaalka ku dhex sita aad aflagaadayso, waa waxay Milyuun kuu yeeshay, ma fahmay? Waa waxay Milyuun ku daajisay ee isleedaha ninkan waa qof saasahe, shalow ilmo u dhashee, waxba ha dacweyne, waxba ha yeelin. Laakiin Mukhtaaro, xaduudda waa gudboosaa, annagase koraan kaa fiirsanoonaa. Warkaana meelbuu ku dhammaanaa, meeshuu ku dhammaanaa waa laysla joogaa, waana laysla arki doonaa. Meeshaana naagaha sabiilaha kusoo xoqaayo, naa sabiishaadoo kaleetood waa sabiilo oo dhan, naa nin sabiilshaadoo kaleetood le waa kor naageedna kabe isma dheero. Cunugaasna shalay ninkaasoo u sidiyaa ogna, ma fahmaysiin? Sadar muuqdana su-aalka dham. Intaasaan hadalka kusoo gabagabaynaa. Wixii ciilanoo qaraasane Malyuunay hore u socaan ku leehay inaa adeer 9 qol iyo 90 qolna soo furo sukul abay asiga iyo meeshuu ka soo jeedo.
Waad mahadsan tahay. Gabadhii ma saarna, Malyuunay, Xariir Geeral ma saarna.
Okay, laba kelmadaan leeyahay marka, laba kelmadaan leeyahay, abo macaane, waana niiga deganaa markaas insha Allahu. Horta naagaha aniga intay meeshaan soo koraan, aniga sabiishi ugu ruxaayo oo dubraac ii noqonayo, markaan soo korana dhuumanayo, waxaan ii leeyahay wadnaha adkeystaa. Hadday marka hore hadalkaaga uu ahayn Hadal adiga kaa soo baxay oo maskaxdaada ka soo baxay oo adiga aad xor u tahay ood geesinimadaada ku muujisay inaa orodid ma ahan. Intaad gabar islaameed dulmisid ood soo kortid, haddana faka tax inaad tiraa inteen ka baxaa meel alla ceebay niigu tahay. Cabsi aa iga cabsanaysiin iyo abuusan iyo abuse ayaana waxay nii gaarsiisay inaa aniga tuba iisoo raacdiin ama inaa maanta dareemi weysiin waxa meeshaas ka socdo inay tahay waxa adiga berri kugu dhici karo. Aniga ma jirto naag aniga caddeyn aa u keenay. Sultaano DNA ga uu ninkaan la wareegayani dalkuu joogo ka dalba karaa, ma fahantay? Aniga lacagta cunugayga waa qaataa. Hadduusan ninkaas dowladda dhihi lahayn ma dhalin waa dhalane, lacag liima siiyeen. DNA ga asaga hanoo dalbo. Asaga markuu dalbo warqadaa iisoo dhacaysa, anigana waa aadayaa. So marka aniga maanta dhan DNA xataa iyo aniga horta ninkan intaan meel usoo fadhiista maalintuu dhahay shalay cunuga saqiirka miskiinka aniga markaa cadaabay oon wuxuu yaha sheegay oo cunuga dulmiyo dhaha cunuga ma dhalin uu iiga aarsanay, maalintaasaa horta go'aan gaara aniga ninkaaneti, ma fahantay? Dhalmo maanta waxay igala maqan tahay oo qarash eh ama nolol eh ama aabbo wanaagsan ma jirto. Ceeb iyo fadeexo waxaa noogu filan iyo niyad jab iyo bahdil iyo qabiilkayga iyo noloshayda in aniga liigu dhahaba milyuuna ninkaas qabi jiray ama milyuuna ninka cunuga biriq miya community marka liigu soo qoro alla cunug waa uu egyahay wadnago, intaasaa igu filan. Dhib hadduu qof qabo anaa waxaa dhib ku qabo in ninkaas liigu calaamadeeyabo, ma fahanta? Haddaan ka tirtiri karana waan ka tirtiran lahaa. DNA ga uu sheegayana wadan uu
Laakiin Malyuun, calafku isagu Ilaahay ma qora. Calaf hadduu qofka Ilaahay kuu qoro kale calaf soo maaha.
Waa run abo, calaf wax walba calaf waay. Haddaba tan calaf eeda jecel meeshaan la iskuma gelin. Anugu ninkaan ma jeclayn, ma fahantay? Tan kale arooskuu kugu inkiraayo uu kuleeyahay meeshii ka war xafladda haddaa tag. Yes, xaflad aniga lay dhigayay aheeday. Nahaab waa kibihii nebiga oo laqay. Islaan maahan, masiiba ha ku dhacdo, baabuur ha shiido, beerka caara ha goyso. Waa qof bini aadana oo asoo soo taagan Ilaahay hortiisa ka markhaati kacaayo inuu sinaystay, ka markhaati kacaayo wax kasta oo runa inay been yihiin. Aniga waxaa awoodaa just DNA inaan dalbo, laakiin ma dalbaaye, mana jirto cid aan qancinaayo. Anaa is og cunugaan wixii dhalay inaa aniga dhalay, inuu qof kala dhalay, inuu asaga dhalay. Naagta og waa aniga. Tan kale Soomaaliya, cunugayga aniga adinka muxuu niiga baahanya oo u dabahaysiin? Sababta caddeyntiisa aa u raadinaysiin oo Soomaalida ay ugu dhegan yihiin cunuga saqiirka oo 6da bilood shiro maxay tahay? Muxuu niiga baahan yahay? Lacag niigama baahno, heesma niigama baahno. Hooyadiisaa laatin jiroowe, abtiyaashiisa u joogo, habriyaashiisa u joogo. Sababtee naag walba intay lugaha soo nuxdo iyadoo jajaban oo qoyana naashala lagu soo gumaystay, aniga hortaadaa lugaha liigu dhaqaayo, hortaaduu ninkaan shalay iigu naageynayo canabka iyo cambaha iyo tufaaxa iyo canjeera cabajida iiga daba sida waa arkaysa, adaa jalaska noqonaysay adigoo intaas haysan oo ninkaa gumaada lagu leeyahay naayaa musqusha markaa galaysa isha qof lama hadli kartid, kan ma qaban kartid. Aa aniga hortaada naayaa laygugu raaxaynay. Markaasaa maanta meel carso Daarood anaga haddaan nahay Daarood naayaa shaqsi xun oo uray oo qalbi xun oo bilaa diina oo bilaa cawaanaad ka taa naagta sii degaysay waana carartay. Markaa aniga aragtay adigoo shaqsiga saas u xun oo waxaa arta sameynayo oo bilaa diina oo bilaa dada oo bilaa damiira oo bilaa dumarnime aa waxaa artaa ina Daarood annaga haddaan nahay aad tiraayo shaqsi xun oo weliba dulli oo laga faano oo laga ashasho oo laga ooda bilastaa ka taa Daarood. Sida odagaas dulufka ahoo qaniiska ahoo biriqa ahoo bilaa damiirka ahoo bilaa xishoodka uu Daarood maanta meeshuu ka taagan yahay aa ka taagantahay. Aniga habrihiina sarqaamiinta ah oo duqooshaha ah oo nolosha ka dhacay oo aan ciilay, adeer macaan, haddaa shala qabiilkaaga caayane kaygaad adiguba soo caysay. Laandheerahan laguma yaqaano cuqdada iyo ooyinta iyo nicda hooyadaa wase. Qofka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa naayaa markaa isdagaashiin inuu iska kaa celiyo, marka kaleetana xaqiiqada salka inuu gaarsiiyo. Habrihiina Daaroodoo meelaha naasaha kuluxaayo oo afarta xabe eh oo Daaroodaa matalayna barraq dhahay. Horta laba qof iyo hal qof qabiil ma matalo. Naag xun oo qasiisadoo siilkeeda aan ka adkeeno qamriga istaagka ka cabayso sil isaga shubaysane Daarood ma matalayso. Aniga maanta Daarood waxaan u qiri lahaa oo u aqaanaa markaa arka 100 qof oo Daarooda, 100 qol oo Daarooda, 200 qof oo Daarooda. Bal intaa shirtiin oo meel furatiin oo xaflad dhigatiin ama meel furatiin, intaa isku imaadiin, waxaa dhahdiin annagoo Daarooda milyuun waxaas iyo waxaas saas iyo saasay samaysay, waan igu qaadana. Laakiin habar xun oo bilaa damiira oo markay aragtana ordayso oo kaadida faq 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 ka dhehayso, na aniga malaga nii dili lahaa ayaa ahay, waana nii abusa kuwa aniga qaraabadeyda sheeganaya iyo kuwiina Daaroodka sheeganayaba. Inta ciilantaa jajabantay, adeer, Ilaahay su iiga adkeeyahay aan iiga adkahay, waa nii dulaysanaya. Heer waxaa nii gaarsiiyey gus biriqoo aniga shala soo duuburay, soo tuuray oo qashinka sas ugu daray, inaa maanta adinka aad difaacdiin, aad dhahdiin biriqaa difaacina guski guski guskan anaa shalay inta fiiriyo oo iga tiri waay, anaa soo bixiyey.
Anaa banaanka keenay, anaa iri waxaan ma rabo, wax iima taro, anaa soo bixiya. Adiga maanta waxaad ugu naagaysid ma jirto. Damiir xumo iyo dadnimo xumo iyo diin xumona waxaan iigu filan nin gabar Soomaaliyeed waxaa aragtusna. Aniga kasoo tagbo, qof weyn oo qaangaar ahay maanta, wax iska celin karto, wax dili karto, wax dayn karto, wax erin karto. Saqiir 8 bilood ka yar ee dunida Ilaahay subxaana wa tacaala ku martisooray ee lagu abuuray ee la yidhi kaala dunida ku soo dhawow ayaa jaq jaq cunuga daaroodnimaa nin ugu heelinaya cunug yar oo saqiira oo DNA gaagana waxaa leedahay, maxaa la yidhahdaa, hebelo.
Kool baa soo qaraacay. Walaalayaal, shaashada qaraaca, 1900 baad shaashada yar qaraaca inagoo maanta. Maryuun, hal su'aalaan ku weydiinaya walaashay, inkastoo kudhayba.
Suldaan, malay maqlaa?
Kool baa soo qaraaca, hadda lagu maqlayaa.
Haye, hal mar malay maqlaa abow, malay maqlaa abow?
Codkaa kugu soo noqnoqonaya, Malyuun. Sow adigu jaanis kuma noqonayso cunug aanan lacagta intaa leg la siin haddii uu isagu dhalo oo kale, si lacagta dib lagugu soo celiyo? Sow adiga kuma noqonayso oo fursad?
Hal mar abo, hadda malay maqlaa haade?
Codkaa kaa gogay, dagoo soo kor, dagoo soo kor.
Ijar, ijar, itur codka.
Okay.
Tuur, soo celi.
Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, sow Malyuun fursad uma noqonayso haddii DNA da iska qaado oo isaga ilmaha la ogaado? Sow lacag xaddi intee leeg ayaa usoo noqonaya iyada? Gabadha aan la talino. Waxaan siinayaa Mareexabida, soo dhawow.
Suldaan, wanaa kasoo horreeyey.
Dhamaystira, soo dhawow, raalli ah, dhamaystira, soo dhawow.
Dhib male walaalow. Horta aad baan oga xumahay in maad aragtay, waa hooyo Soomaaliyeed.
Su-aal baa weydiis, waxay maxaa dhamaystir, waxay sugaa baa.
Hay, abaaye.
Waxaan weydiinaa, maxaa tiri Sultaan? Ku soo celi.
Waxaan ku idhi, sow adiga Malyuuna jaanis kuma noqonayso haddii matalan DNA da uu isaguba, ilaa qofka aabbaha marmar dalbada, marmarna hooyada way dalban kartaa, hadduu isagu ado aad dalbatidba, sow lacag intee leegba adi dib lagugu soo celinayaa ilmahaasi inta uu dhashay imuusuna lacag siin? Sow fursad kuma noqonaysa adiga?
Fiiri, cunugayga maalinta aan dhalay, bil markuu jiray aan arrintaan dhacday, waa kala tagnay. Isla bishaas intaan anigu markaan dhalo guriga imaadaba waan dalbaday. Waxaan ku idhi lacagtiisa way ii socotaa cunugayga, wax lacag lii soo celinaya hadda ma jirto. Lacagteyda cunugayga asaa laga jarooya, ninkaan beenguurkii.
Ah, okay, goban saaxiibka.
Lacagta asagaa dhiibooyo adeer macaana, asaa laga jarooya lacagta ninkaan. Ani cunugayga lacagtiisa waa haystaa, qasabeena ku taa lagama tuugayo sandullo soomaa. Haddii ma dowladda lacag aniga sii lahayd ninkaan dhihi lahay? Tan kale, mu DNA mu ka dalbada dowladda? Ma dowladda lacag siin lahaa dhihi lahaa, diyaar aan wahay ma dhihi lahayn? Ani lacagtayda waan qaataa, waana qaadanaya. DNA uu sheeganayana qofki danta le asagaa dalbaday, ha dalbado, asi ha cadaysta bal cunugan inuu dhaliyo in kale. Tan kale, cid maanta uga hoos fadhiso oo uga baahanaa ba jirin. Annaga waa ku sheeg Suldaan, ceeb iyo waxaa noogu filan fadeeco inuu noocaas Ilahay wax noogu daray. Anaga cunugayga waxaa ceeb ugu filan in la yidhaha cunugan liisoo qoro comment, fiiri cunugan, Allah, cunugan biriq cunugiisa miyaa qurux loogaan, alla cunugan maki in lii dhaho. Anaaba dhib qabo Soomaaliya haddaa ogtiini, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf darro iyo ceeb iyo fadeexo waxaa igu filan in aniga maanta ay Soomaali iisoo qoraan cunugan waa hebel u egyahay iyo hebel waay. Soo marka ninkaan aniga dan maba ku qabibo adeer, lacagtaydana waa qaataa, cid aan ka tuugaya male. Cunugayga xaq ayuu u leeyahay, xaq cid uu ka baraya male. Dowladda hoos jooga, labada dowladaa xiriirayaan, wax tuugma ma jirto. Warqadaa loo dira, wuu soo saxiixa, lacagtana waa lii bilaaba laandheernimo. Caddeyntan uu raadina aniga I don't know, maaqaan caddeynta Sweden soo weydiiyo. Intuu dowladda Sweden oo asiga la xiriirtay oo waxban ka ogolaaday, intuu ku soo noqday dib hadhayo aniga lacagtaa iga jaroosiin ma ogoli, DNA u baahanahay, caddeyn haliisiiyo hadhaho odagan qawaarka ahoo qasiiska mixishoodaha bilaa diinta eh oo fulayga eh weliba gabdho
Taasaana warahay, raalli ah, waxaan u mooday.
Soomaaliya mid kalaan leeyahay, cunugaas saqiirkaa oo 6da bilood jiro, haddaa cunugaaseti ka dhamaan kartiin ka dhamaad, haddaa ka dhamaan weysiinne habar kasta kay hayso hoosteeda Allah ka bixiyo. Saqiir waa, wuxuuna iiga hadlaya malahan odagaas, wuxuu sameynayo ma ogo, aniga waxaan sameynayo ma ogo, dulmiga meesha ka socda ma ogo. Adduunkaanuu ku cusub yahay, farxad iyo wuxuu rabaa inuu ku noolaado, inuu ku raaxaysto rabaa. Ha ka jiirina ilma la'aan iyo owlaad la'aan. Naagta cunugayga ka hadashana Allaha ku dhigo meel cidlaan, Allah niisoo istaajiyo adduun iyo aakhirane go'go'a Ilaaha niiga barye.
May Malyonay, hooyo Soomaaliyeed, may su-aal baa waan ku siinayaa boqoradda. Malyonay, su-aal baa tiri walaal, kolleyba hooyaa tahay, waan ognahay hooyo dhibaata ay leedahay, ama annaguba aabayaal baan nahay, laakiin maanta barnaamijkaagan anigu waxaan usoo qaatay maanta, xalay baa dib barnaamijka usoo labaakacleeyey. Waxaan arkay waxa la codad baan isaga oo leh Ilmihii ma dhalin iyo adigoo codod soo duubay.
Videoga maaragta Suldaan uu leeyahay shan aniga dhalay maaragta.
Haa, oo kala duwan waan hayaa codadkii iyo adigoo leh soo Malyuun, Malyuun.
Ya.
Malyuun, mida ku weydiinaya, sow niyow diintana waad baratay, sow adiga kuguma aha waxa cod waxa lay soo diray adigoo hadlayoo leh habeen habeenada ka mid ah anoo sariirta la jiifa ayaan u diiday, sow nacalali kuguma socoto habeenkaas aroorta intuu waagu baryayo waxaa la yidhi ninkaaga haddaad u diidid habeennimada.
Aniga Suldaan, waxaas aniga weydiin saaxiib, ma fahamtay? Waa qaldantaa Suldaan, waxyaabaha laga hadlaya iyo waxaa ka hadlaysa waa qalad. Sariir inaad hadda dib ugu noqotid gogashi iyo wixii lagu soo sameeyey, no. Suldaan, nin weyn baa tahay, isho, shame on you.
De maaha soo duubay, soo maaha?
Oh, no, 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 waa qaldantaa. You can't ask me. Aniga waxaas ima weydiin kartid. Aniga haddaan waxaas rabo anaa ka hadlayo, laakiin adiga inaa i weydiisid.
Way, hadalka aad leedahay Malyon hala joojiyo waa hadalka maanta barnaamijka uu ku socday aan ku soo qaadanayba, soo maaha?
No, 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 fiiri, cunugayga deen muu kaa qabaa adiga naftirkaaga Suldaan? Xoolamaa ku leedahay saqiirkaas?
May, aniga Ilaahay ka soko waxba kuma leen dhulka inuu ilmahaaga uu ilmaha Waxba igama, ani waxba igama gelin, ani waxba igama gelin.
Dembi muu kaa qabiilkaaga? Waxay danta kuugu jirta in la caayo maxay tahay? Waayahay, aabba Soomaaliyeed baa.
Ayaa caaya, ayaa caaya, anaba doonaya xal inaan keene.
Inaa dhasho haddaanan hayninna haddaa dhali doontaa, haddii kalena waaba haystaa.
Waan haystaa, alxamdulilah, waan haystaa, laakiin midaan kuu sheega, Malyon.
Dadkan bururuqlo meelaha ka barraqla, cunuga saqiirka ka dhamaada, naagta iska celiya ku
May, lama caayi karo cunugaaga. Haddii meeshaa lagu caayo cunugaaga, anaa dembiga iskale. Cunugaaga lama caayi karo, waa cunug saqiira.
Okay, naagaha aniga ii baahan Malyuun Rooble ahay, bannaankaasaa oo laa cid aa ka baqan male. Anigu waxba ma xeeriyo qofkii dulmiyo, walaa qabiilkayga walaa qabiil kale. Naag afku laba taaka taagan yahay oo social media xaaraan ku haysato oo 200 oo qof hal mar u babac dhigi kartaa ahay. Naagta ii baahan luuqluuq iyo ooyin ooyin iyo adaa isyiisaysid, adaa isbahdiloosid. Fiiri, anoo keligay eh oo naag kula eh aa kuu bareeraya oo ku bakti jiiday, markaasaa aniga waxay tubaraaciyo oo laga baraaqiya naagta maanta. War fiiri, gabadhii la dhalatay asaga oo hooyadiis macaan u dhasho dalka keentay aa aniga dartay ula dagaashay. Ase habar xunoo Daaroodoo sarqaan leeda, Daaroodnima wata, Daarood baan isku nahnaa. Tii la dhalatay oo dhulkan keentay oo dalkan keentaa dartay u baloogtay oo dayrisay. Hooyadiis macaan habartiista aniga dartay u dayrisay, ciddiisaa dartay daaroodnimo. Cunuga yariiska oo saqiirka u dhalay ninka maanta waxaas ku sameynaya, adiga daaroodnimada isxaanku kugu sameynaya xitaa ma doqon baa taa? Aashita kaaga shubaa silke, silku aashita kaaga shubaa iyo dabada macaladin iyo dhashwarsa. Damiir yare damiirkaa laydinka qaaday. Milyuun naceebka u qabtiin, laangaabnimadiina banaanka ula soo baxo, si toos iila dagaalama. Cunugaa saqiirkana ka dhamaada. Bini aadan waa habaryara u tihiin, habaryara u tihiin cunugaas, cunugaa habaryara u tihiin, eedda u tihiin.
Malyuune, waa ku salaamay abaayo. Malyuune.
Soomaali waayo wuxuu yahay waa dhiig Soomaali. Ka dhamaada, aniga hayga cabsanina, isoo abaara ani DNA.
Malyuun Roble, waa ku salaamay.
Waan ku siinaya Kawsar, waan ku siinaya.
Waa lagaa soo horeeyay.
Kawsar baan siinaya, Kawsar baan siinaya.
Wax yaraa hadda in adeer, wax yaraa hadda, please.
Walaal, meel baan u socday, meel baan u socday, waa
Sultan, annaga ka horreyna, maxaa dadka?
Waan ku siinaya, waan ku siinaya horta. Waan.